Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabtay, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararka ugu dambeeya Kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa ninkii Ronaldo bururay. Waryahaydni maxay tahay? Ninkii intaad caynayseen ayaad mataqaana ku kiciseene, idinka kacsteen u dulqaato odaygii oo fardhiyey gool Sacuudiga waa la hadalhayaa, xitaa Messi lugta mariyay. Runtii waxaan eegi doonaa bishii dhibaatooyinka dhaawacay soo gelaya, farxadda kooxda Liverpool, warbixinadii ugu dambeeya tiimkaaga. War saaxiib yaal, idinkuna subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-ta isku dirkaan saaxiibka kale ciyaar u jecel barnaamijkan u gaara. War saxaabtay, ciyaarihii baanun qac ka siinayna runtii, iyadoo ay warka u weyn ciyaaruhu yahay ninkii Master Lama Joojiye ahaa ayaa hal habeen afar gool ku turtay Sacuudiga. Kooxdiisu waxay garaacday kooxda Wahda, afartii gool ciyaartaba isagaa keenay. Habeenku odag wuxuu igu kalifayba inaan soo qoro, hadda soo qoro, hadda soo qoro, hadda soo qoro, isagaana qabsadaba. Midii hore markaan soo qoran odaga haddana caaw wuu dhaliyey oo waa goolkiisii labaad ayuu mid kale ku daray. Update garowr Maxamed, maxaad la fadhisaa? Caawa waxaan Ronaldo waa burursan tahay, maxay tahay? Aniga ma jecelina maantana kula laabto Facebookan wax lasoo qorqoraya, iga daan ciyaartan rey. Labadii markaan qoraayo hadriguu geeyey, hadriga markaan qoray war haddana afar ku bedel. Mar odaga isku tataabateen adiga mataqaana odaga afhariska gashay ninkan oo kale markuu waxa weeyaan waa jaamu kaa dhigay habeenka dhan, adduunyo kale ma qaban kartid, asagaad ku mashquulaysaa habeenka. Isagii baa odagana qaatay oo wixii boosta isagaa naga qaatay. Ilan waxa weeyaan odagu maalmahan dhan baa la dhaleeceynayay, gool ma hayo, Sacuudiguu tagay, Sacuudiguu ku weerarsan yahay baa la lahaa. Mucaaradkow waxaa la yidhi idinkaa kacsateene ninkan uu dulqaataa lidin leeyahay runtii. Ilan waa kaa ninkii afar gool ka kacay, hadrigiis ugu horrey Sacuudigu dhalay runtii, waana goolkiisii shanaad uu Sacuudiga ka dhalanay runtii. Ya odaygu waa kaay fardhiyay runtii afartii gool ciyaartaba, daqiiqadii 21aad, 40aad, 53aad, 61aad, odagu ya bokar ayuu ku tuurtay runtii afar ley goola. Mar waxaan is iri armu odagu shan gaara. Already waayihiisa wuxuu ka mid yahay ciyaartoygu shan gool hal ciyaar dhalay buu Ronaldo ka mid yahayo. Marka odaygii ya maalin baan waxaan ku lahaa Ronaldo markaan ka sheekeynayay da'diisa oo da'diisa sii korodhay ba waxaan ku lahaa da'du waa numbers, numbers. Anigu kuma dhahay baan ku yiri Ronaldo agtiisa da'daas number ay ka tahay, yacni in la yihahdo Cristiano Ronaldo waa duqoobay, da'diisa waa weynaatay. Waxaan ku yiri ninkaas kibirowa ya wuxuu ninkaas aragtay jirkiisaas u yar, 38 sano jir waa un la iska leeyahay mooyaane, ninkaa ma isaga wuxuu aaminsan yahay inuu yahay nin dhalinyaro, ilmaha yaryar maanta banooniga ciyaaraya inuu ka khatar badan uu aaminsan yahay. Ya qalbiga ayaa laga ciyaaro, kalsoonidu waa mid weyn. Marka ninkan da'da wuu iska weyn tahay mooyaane, waa Ronaldo ninkan waa master lama joojiye, xitaa da'diisu waar da'diisu xitaa ma joojin karta ninkan. Haddaba afar gool Ronaldo inuu dhaliyo ya maaha wax ka cusub, waa wax weligii uu samayn jiray. Waana markii kow iyo labaad, waa markiisii 11aad waayihiisa Ronaldo hal ciyaar gudaheed uu Ronaldo afar dhalinayo, haddana afar dhalinayo, haddana afar dhalinayo, afar dhalinayo, iska afaraynayo odaga. 11 jeer waa Ronaldo ugu yaraan in uu afar gool hal ciyaar ka dhalinayo wayaan. Weliba Ronaldo wuxuu dhaliyey hadrigiisii ugu horeeyey kooxda Al Nasr ayuu dhaliyay runtii, taasoo ka dhigan Ronaldo iminku inuu sii saramariyey ama uu sii kordhiyey rikoorkiisa hadriga ugu badan ee taariikhda banooniga laga dhaliyo. Iminku Ronaldo wuxuu haystaa oo hadriga ugu dhigan yahay waa hadrigiisii 61aad xul iyo koox, taasoo ka dhigan Ronaldo inuu ka hadrig badan yahay xitaa ninka gale kale ee gaabani Messi, kaasoo isna waayihiisa xul iyo koox maraya 56 hadrig. Marka Ronaldo hadriga iminku dhaliyay Sacuudiga kule waxay ka dhigan tahay 61 hadrig inuu imika sidaa ku marayo. Marka waxa weeyaan odagii annagaa kacsanaye, annagaa baryahan fafoorjeenaye, anu dulqaadno, anu dulqaadano. Waa markaan ku dhihi jiray, waxaan ku yidhi ninkan Ronaldo ya haddaad ka xanaaqayso ood ka caroonayso Ronalda gool dhaliyey, haddaad ka xanaaqayso oo dabeecad aad ku maqashaad lahayn oo waraawow aad warkaas ku maqasha aadan lahayn, waxaan ku yidhi laba mid: horta waad waalanaysaa, midda kale waraawo adoo yaraa cirkaa soo baxaysa, xanaaqa ku dilaa. Ilaa ninkan ma istaagay, ninkan gool wa dhalna, ninkan inuu zoo iyo afaara lagu gala hadda gool kugu warayso habeenka Sacuud baldi waad arkaysay. Waxaan dhan dabeecadiisa waa ninkan kibirkan dabeecadiisa waaye inuu gool dhalinayo. Waxa weeyaan machine buu yahay, waa master unstoppable buu yahay runtii. Marka haddaad tiraahdo Ronaldo gool dhaliyay ayaan gafuurku taaga, gafuurku waa taagay. Xanaaq haddaad rabto maalin kasta ciraa kaa soo baxayso, adoo ilmaha dhiig kar isku ridaysa. Ilaa ninkan wuu kaa xanaajinaya, wuuna dhalinaya ninkan. Waxaan lagu damaanad qaadi karin waxay tahay ninkan gool ma dhalinaya, ma lagu damaanad qaadi karin. Ilan waxaanu ka hadlayno waa ninka all time ugu goolasha badan banooniga waan ka hadlaynaa, waa ninka haystay 820 gool haystay, ayaad habeenka waxaad ugu daraysay afar gool. Ya odag wuxuu rabaa kun iyo maazaad, boqol iyo maazaad goola ugu harsa inuu gaaro 1000 gool baan ka hadlaynaa. Hadad leedahay ninkaasaan ka xanaaqa inuu gool dhaliyo, way xanaaqi kartaa, waadna waalan kartaa runtii. Ninkaan marka afaris ku gelin, afaris ninkan ka bax, mashiinkan afariisa ka bax, waa kaayo. Marka taa wata.
Ronaldo waxa weeyaan 500 oo gool ayuu gaaray horyaalada waysu ka dhalay runtii. Habeenku wuxuu gaaray, maadaama afarta gool isagu ciyaartu ka dhalay runtii, iyo 503 gool ya wayu horyaalada ka dhalay runtii. Kooxa kala duwan buu usoo ciyaaray ninka Master Mujiya oo uu goolasha kusoo gaaray. Hadda ku dar Sacuudiga ya, haddii aad rabtaan inaad gaarto qaacidada Cristiano Ronaldo inuu goolasha nooca 500 ee gool horyaalada lagu dhalay inaad ku gaarto hadaad dooneysana, waa inaad dhalisaa ugu yaraan xilli ciyaareed kasta aad horyaal ka dhalisaa 25 gool 20 sano iyo 20 sano gudahood. Haddaad xilli ciyaareed kasta horyaal ka dhalinaysa 25 gool, waad gaaraysaa runtii tirada gool. Marka waa kaa odagii madax degsada runtii, waxa weeyaan waa shuqulaynaya kabiirkii. Waxa weeyaan caawa Sacuudi isagaa iska leh, odoo lama hor istaagi karo. Waxa weeyaan shuushkan waa iska qaaday, wuuna iska aamusiyey mucaaradka. Qof walba habeenku wuu yaabeen, wuxuu leeyahay ya ninku waa balaaye, idinku maxaa idinku dhacay? Ya libaax qoyay bisad hamoodin. Ninku waa nin libaax buu ahaa, idinkaa ku qaldoomay. Waxaad aragteen libaax roob ku da' baad aragteen, idinkoo tooshkiina ama karbuuntiini wata yaad waxaad aragteen, idinkoo beeraha u socda waxaad aragteen libaax meel fadhiya oo roob ku da'ay. Markaas waxaad is leedihiin, mar waxaan waa bisadii aan marna jidka. Wuxuu bisad ma ahan, waa libaax. Yaa libaax qoyay markuu bisad hamoodin. Odagu waa kaayo, waa ninkii odaga wada taqaaniin weeyaane. War waa ka hadrig badan Messi. Afarleydii gool ugu horeeyay Sacuudiga iyo hadrigiisii ugu horeeyaba 1000 gool ayuu odagu isha ku hayaa. All time ninka ugu goolasha badan kamaldaariga weeyaan, laba 820 iyo maxaa ridaye afar gool oo iminku maraya. Marka warar kale ciyaarooyin waxaa ku jira ninkii Messi ahaa ayaa dhaawac laga soo sheegaya. War PSG u ciyaari doona kulanka Bayern Munchen, waa nimankii dhaawac laga soo wada sheegayay. Iminkuna Messi ciyaartii PSG ay la ciyaaraysa Marseille ayaa dhaawac soo gaaray baa leeyahay, taasoo ka dhigan in ciyaarta 14-ka February ay Bayern Munchen la ciyaaraya Messi shaki weyn laga qabo inuu ciyaarta aan ciyaarin. Awal bay waayeen Mbappe, ya ma Neymarkii fududeeraha meesha lagu day karaa? Labadooda isla ciyaarayo, Neymarkaas fududeeraha waxaa Messi la ciyaarsiinayay Olympique Marseille kooxdii raabtay, ya fududeerahaas maa kooxda kaliya jiidi kara? Ya waa arrin adag. Marka waxa weeyaan labadii shaqada u diyaarka ahayd haddayba dhaawacan yihiin, marka waxa weeyaan war ma yaalo meesha. Marka biishi balaaya dhinacyada kasoo gelayso, dhaawacyaba ku dhacaya. Midda kale, FIFA ayaa maalinta ku dhawaaqday tababarayaasha isu soo haray tababaraha sanadka ee ugu fiican FIFA. Ancelotti soo qaaday Champions League, Guardiola soo qaaday Premier League iyo Scaloni soo qaaday maxaa ridayay koobka adduunka. Waxay ku tartamayaan saddexda tababare ugu fiican, tababaraha ugu fiican bay ku tartamayaan saddexdoodo. Kolba waa Scaloni waa laga yaabaa in la siin karo macalinka ugu fiican maadaama World Cup kusoo guuleystay. Ancelotti qudhiisa waa la amaani karaa, waa la siin karaa, xitaa Guardiola waa la siin karaa, laakiin ugu badan kan wadanka Argentine. Ninkii Son ahaana Asia nin isagu ka fiican ma laha. Son imika waxaa la siiyey xidiga ugu fiican qaaradda Asia, markiisii lixaad ayuu ku guuleysanayo xiriir ah. Ya guud ahaan sideed jeer ayuu ku guuleystay waayiis. Yacni isaga waxa weeyaan 6 sano isku xigta ayaa abaalmarintan keliis ku guuleysanaya isku xigta. Asia dadka lagama hayo, Carabta ciyaartoy kasoo bixaysa wax lagama hayo iyaantan. Ya 6 sano isku xigta abaalmarintan ku guuleystay, waana markii sideed taariikh ku guuleysanayo ninkan abaalmarintan, ninka Asia ugu fiican. Hadda abaalmarintan sababta lagu siinay waxay tahay, ya ninkan wuxuu noqday sanad dhaweyd ciyaaryahaankii ugu horreeyay Asiana oo taariikh ku guuleystay goolinta Premier League. Marka taana waa taa. Liverpool war farxad badan bay helaysaa ciyaarta Madrid ka hor iyo seasonkeeda xun kadib. Ya 10aad bay joogaan, wax u haray malaha koob oo u yaala. Saas daraadeed waxa weeyaan taageerayaasha Liverpool xataa moraalka ka jaban ayaantan, cid laba meel isku sheegta waa la la'yahay. Qof walba maalmahan luuqiisuu galay. Soomaalida Liverpool qabay ya ar maxay adduunka soo qaseen? Ya reer You Will Never Walk Alone maxay adduunka soo qaseen? Reer Saalxow maanta dhan waa reer dood ay ahaan jireen runtii, baryaha waa la waayey. Reer fan ay kale waa mugta iyagana, yaa looma noolaan karo sanadkii kacsan buuq ayaanta waa laga reystay. Imika waxaa u leeyahay dhaawaca maanta rag badan oo ka dhaawacna usoo kacay tababarkii ciyaarta Everton ka hor. Van Dijk tababar kusoo laabtay, baryahan loo baahnaa muhiim difaaci eber weeyaan. Diogo Jota soo laabtay, Robert Firmino soo laabtay. Ka warneen Maris Derby ka hor Liverpool ciyaartoy badan bay isku heshay, xataa Arthur Melo wuu soo laabtay. Van Dijk aad baa loogu baahnaa inuu ciyaartan u yimaado runtii, maadaama intii Liverpool uu ka maqnaa ayaantan goolal badan lagu fardhinayay. Haddaba fiiri, Liverpool waa nimanka 13 gool laga dhaliyay toddoba ciyaarood oo lasoo dhaafay. Marka Liverpool way u muhiim bay u tahay toddobaadkan inay adkaadaan ciyaarta. Haddii ay badiyaan waxay yacni mataqaanaa la simanayaan Fulham oo booskeed ku jirta, waxayna ka sara marayaan Chelsea haddii ay ka badiyaan. Wato macalinka cusub ee Arsenal soo garaacay Everton ay garaacaan. Marka nimankii rag weyn baa usoo kacay Liverpool oo war haddayna ka foqdo laga yaabi kareen. Hal Diaz ba u harsan marka ragga ka dhaawacan, isaguna dhawaan baa la filaya. Midda kale, Antonio Conte tababarka kooxda wuxuu kusoo laabtay tababar kooxda Tottenham 8 maalmood kadib markii isagu khaliin lagu sameeyey. Waa khaliin gaaleed, waa horey kasoo shaqgalayaan. Ka war anigu waxaan waxba Niyo kuwan waxa haystaan ka waryaaqay ya hawsha waa qalin, waxa waa shuquladan, waxa weeyaan qaliinkooda waxa waa kuwa orod, waa maalin kasta qalqalaan si rabo isku qalqalayn hore ka soconayo micnaha. Ya waxa weeyaan Africa markaa joogto qalin ah aad leedahay, ku imaan wayna qalin ah aad leedahay, foulkaas ma geli karaad leedahay, aan ku wada weyn baad is leedahay runtii. Waa Africa iyo dhibaatooyinka iska yaal runtii. Foulka foul lagu galaya haddaad rabto, foulka lagu galaya, haddii kalena ya adoo mataqaana caafimaad raadinaya. Marka waxa weeyaan Africa marka qa haddii la maqlo, yahu yahu ala yihahdaa ya ar mar waxa markaas leedahay ar waa yahay Maxamedow, waxaas sameyni kow dheh. Hadduu jilibku ku xanuunayo mara ku xero, ayaantoo mara ku xero, mara ku xero, daawo iska mari, xabasooda marmari, saas yeel, iska dhaaf qalina lagu leeyahay micnaha. Marka taas waa taa. Marka laakiin lama sheegi karo weli inuu ciyaarta Leicester imaan karo, tababar noqon karo Sabtida loo malaynay baa leeyahay runtii. Marka taa waa ta. Xilli ninka la yihahdo Gundogan iyo xaaskiisa Sara ay mataqaanaa ka qayb qaadanayaan baa leeyahay deeqda la gaarsiinayo dadyooga Turkiga dhibaatada kusoo gaartay. Ugu yaraan 17,000 oo ruux ayaa ku geeriyooday baa leeyahay, noloshooda ku waayey Syria iyo Turkiga dhulgariirka ka dhacay. Ninkaana ma ogtahay waa nin kasoo jeeda familkiisa reer Turkish ay yihiin Gundogan. Marka uu ka qayb qaadanaya dadaalada ka xitaa Signola saacad badan kuma dabaaldeginba wareegidiisa kooxda kubadda cagta ee Galatasaray. Durba isna waxaa la arkay saacad ugu dambeeyay isagoo ka qayb qaadanaya yaa caawinta Galatasaray ay caawinayso dadyoga meesha wax ku noqday, isagoo yaa waxyaabihii agabkii wax loogu talagalay dadka loogu talagalay isagoo wax ka qaad qaadaya baa la arkay runtii. Taana waa taa. Xilli maalinka Premier League uu qabtay shirkii madaxda kooxaha Premier League la qabtay runtii, rag waaweyn baa la isu wacay, makan Chelsea iyo dhammaan madaxda Premier League waa isu yimaadeen runtii. Waxaa laga arrinsanayay istaraatiijiga cusub ee hadda City lagu qaaday. Ileen City waxaa la sheegay in ay dhaqaale wanaag ku xeerkii dhaqaalaha ay ku dheeleen ugu yaraan 10 sano lasoo dhaafay. Marka xeerkan marka City hadda lagu qaaday lagu ganaaxi doono haddii lagu helo dembiga, idinkuna lagu qaada macnaha. Marka istaraatiijiga cusub ayaa loo sharxayay. Xataa waxaa la sheegay in kulankan sidoo kalena kooxaha Premier League ka qayb galay ay yacni mataqaanaa codkooda ku biirinayaan. Koox walba waxay iska soo horjeedaan kooxda City oo waxay push gareynayaan sidii City ya oo waxay push gareynayaan sidii City looga saari lahaa horyaalka Premier League, Serie B loo celi lahaa. Laakiin kiiskooda ayaa laga yaabaa in waqti dheer qaadan karo, 4 sano uu qaadan karo, inuu kasoo imaan karo waa laga yaabaa. Laakiin waxay push gareynayaan dhammaantood City. City hareefayaal weeyaan oo City aad u necab yihiin. Marka kooxii waa la wada balamiyey maalinka. Waxa weeyaan kiiska cusubna waa yani istaraatiijiga cusubna waa loo sharxayaa. Idinkuna dad kabta farfarkaas gashaan, madaxweynaha Chelsea warkaas adigu kugu socdaa, farfarka dad keentaan waa idinkuna seefta idin qaadi doonta baa leeyahay runtii. Cityna way push garaynayaan baa leeyahay kooxda Premier League in horyaalka laga saaro ya. Laakiin City weli dambi laguma hayo, haddii lagu helo waan arki doonaa. Kolley dacwo baaritaan waxba ay socon doonaan, khareen fiican bay qabsadeen runtii. Waa ka xilli Premier League la sheegay in labada isbuuc soo aadan ya ay mataqaanaa soo celin doonaan ciyaaraha ka hor ya inay jilbaha dhulka dhigtaan. Waa waxay samayn jireen oo dadyowga madowga lagu taageerayay, yani kacdoon looga soo horjeeday dadka madow in la fuquuqo runtii, oo nimankan shuqulada cadaanka ah dadka weerarinayaan. Laakiin niyow anagana Afrikaankeeni haddana meelahaas tagnay ya waad arkaysaa shuquladii inaan wadankooda ku dhibayno. Qaar baa wadooyinka markaad meelaha fiiriso, qaar baa wadooyinka dansiga ciyaaraya ku niniikinaya, arkaysaa ku heesaya. Markaas waxaan idhi niyow arkuwaana wadankooda intaan ku iyagii laga nixinaad kuwii waddanka iska lahaa mar qaar dansi looga nixinaaba no. Oo waxaad arkaysaa nin intuu orday ninka intuu wanaxayaan. Markaas waxaan leeyahay dadkaani maxaa haya hadda intaasoo la yihahdo war soc iska baxa, waddankiina soo fiiqdeen, makeena waad naga fiiqaysin, waddankiina nagu dhibaysin, aad noogana nixinaysin micnaha. Haddii la yihahda ka war kiina waddankiina soo fiiqateen, soo jibiseen, soo gamaariseen, nabadgelyo.